Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waqti xaadirkan waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaalinta koowaad ka galay codeyn tijaabo ah oo loo sameeyey tiro murashaxiin ah oo ay markaasi ka mid ahaayeen Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed. Imise codad ayuu helay madaxweynuhu? Waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan codeyntaasi tijaabada iyo natiijada soo baxday oo uu markaasi si cajiiba mar kale ugu guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cusmaan Abuubakar Dube, wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, iminkana ah xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka, oo si buuxda u sheegay in uu ka shaqeynayo sidii talada dalka uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu eegi doonaa hadalka khiirada leh oo uu sheegay Master Dube, isla markaana soo jiitay bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena kashiftay qorshaha Cusmaan Abuubakar Dube ee ku aadan in uu yahay mid ka shaqeynaya kambeynka dib u soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ay dhowaantan qolyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya ay ku doodayeen Duba wuxuu ku biiray garabka mucaaradka. Haddaba fashilka ku dhacay kooxdaasi iyo hadalkoodii hore oo meesha ka baxay ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ugu bashaaraysay in dhaqaalaha dalka uu soo kabday, shacabkuna aysan mar dambe ka walwelin in mushaaraadkooda iyo xaquuqaadkoodaba loo weynayo shaqaalaha ciidanka iyo cid walba oo dowladda ka tirsan. Waxaanu eegi doonaa hadal cajiiba uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mase la socotaa in cadowgii Imaaraadka ahaa uu dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayo waqti xaadirkan qalalaasaha meelaha qaar ee gobolada dalka laga soo warinayo si aysan Soomaaliya u noqon meel degta? Ila diblomaasiyiin oo caddeeyey duulaanka cusub ee Imaaraadka uu ku haya Soomaaliya ayaan eegi doonaa, isagoo adeegsanaya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta shisheeyaha dabadhilifka u ah iyo dhinacyo kale. Wararkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkanna waa Shacabka TV, bartaan ku leenahay YouTube-ka oo aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Doodiyadu waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina aad kusoo cabiri kartaan intaan warka ku guda jirno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa mar kale natiijo hordhacoo la helay waxay muujinaysaa inuu yahay murashaxa ugu saameynta badan kadib codeen baraha online-ka lagu qabtay oo ay ka qayb galeen boqolaal kun oo Soomaali ah uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codadkii ugu badnaa helay, taasi oo niyajab weyn ku riday raggii sheeganaya midowda murashaxiinta. Haddaba muwadin, ma jeclaan lahayd in mar kale talada dalka 4ta sano, 8da sano ama 10ka sano ee soo socda uu dalka madaxweyneha kasii ahaado, doorashooyinka soo socdana uu ku guulaysto? Afkaartaada ayaad noogu dhaafi kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Waxaad kaloo kasoo aragtay dhiiban kartaan xaalada guud ee dalka, duulaanka mar kale Imaaraadka uu kusoo qaaday qarankan iyo jiritaanka dalkan Soomaaliyeed. Muuqaalka like noo saara, channelkana subscribe hadin ahaado haddii aad qaarkiin nagu cusub tihiin, oo gacmo furan kusoo dhowaada. Iminkana waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkii oo dhammaystiran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa mar kale noqday murashaxa ugu codadka badan kadib codeyn tijaabo ah oo ka dhacday baraha online-ka. Shabakad madax bannaan oo qiimaysa xaaladda siyaasadda dalka ayaa qabatay codeen oo ay ka qaybgelisay qiyaastii afar murashax oo ugu horeeyo madaxweynaha haatan talada dalka haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ka horeeyey ee iminkan ah murashax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii sanadkii 2020kii xilka ay ka qaadeen baarlamaanka 10aad Xasan Cali Kheyre, haatanna murashax madaxweyne, iyo madaxweynihii dowladii kumeel gaar ka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Codeynta oo ay ka qayb galeen boqolaal kun oo dadweyne ah ayaa markaasi waxa ay u kala codeeyaan tirada murashaxiinta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codad ka badan 20,000 oo cod waxa uu markaasi kaga guulaystay dhammaan xubnihii murashaxiinta ee markaasi ka qayb galay tartanka doorashada. Inta codadka dhiibatay ayaa ahayd 300,000 oo qof, kuwaasi oo u kala codeynayay afarta murashax ee markaasi codeynta tijaabada ah loo qabtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa helay codad gaaraya 250,000 oo cod. Murashaxa ku xigay ayaa waxa uu noqday Shariif Sheekh Axmed, oo balse isagu helay 30,000 oo cod, taasi oo aad kaga yar marka loo eego tirada codadka uu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gaaraysa 250,000 oo cod. Murashaxa saddexaad ayaa noqday Xasan Cali Kheyre oo isagu helay 10,000 oo cod oo keliya, halka Xasan Sheekhna uu keliya helay codad gaaraya 3,000 oo cod.
Taasi waxay caddeyn buuxda u noqotay sameynta murashaxnimo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kale la rajeynayo inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Inta badan sida caadiga ah, marka baraha internetka lagu qabto codeyn tijaabo ah, waa shaqsiga keliya ugu codadka badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marar badanna waxaa dhacday in sidaan oo kale tartan tijaabo ah loo qabto murashaxiinta uu ka mid yahay madaxweynaha haatan talada dalka hayo. Hase ahaatee, mar weliba sidaasi oo kale ayuu koobka guusha kaga qaadaa xubnaha kale ee midooda murashaxiinta sheegta. Ragga isugu tegay Hotelka Jasiira ee isugu yeeray golaha midooda murashaxiinta ayaa walwal xoogan ka qaba tartan doorasho oo ay la geli doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si tartankaasina ay ugu guulaystaan, marar badan waxay isku dayeen in ay dalka qalalaasa geliyaan, inay dhaawacaan kambeynka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dulaan weliba ay isku dayeenna wuxuu noqday mid aan guulaysanin oo ay ku guuldaraystaan. Haddaba tani waxay tusaale weyn u tahay sida dadka qaarkii ay afkaartooda ku cabireen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay suuragal tahay dib ugu soo laabashada talada dalka 4ta sano ee soo socota. Waa hagaag ee daawadayaal, ee sidaad u aragtaan codeyntaasi tijaabada ee uu mar kale koobka guusha uu ruxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo murashaxnimadiisa in uu ku dhawaaqo waqtida soo aadan, ayaad qaybta hoose ee faallooyinka ama commentiga afkaartiina kusoo cabiri kartaan. Bal dhinaca kale aynu eegno. Cadowgii Imaaraadka ahaa ayaa mar kale duulaan aan geed loogu soo gamban waxa uu ku soo qaaday madax banaanida jiritaanka qaranka Soomaaliyeed iyo xasiloonida dalka. Diblomaasiyiin ka madax bannaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya ayaanu ka soo xignay xogga in Soomaaliya dagaal adag lagula jiro, taasi oo ay ku doonayaan dowladaha duulaanka ku haya Soomaaliya in aysan marnaba xasilin waqtigan oo doorasho Soomaaliya ay ku jirtana la doonayo in la carqaladeeyo dadaalka doorashooyinka iyo xasiloonida Soomaaliya. Haddaba diblomaasiyiintan ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen, marka la eego xaalad ahaan meel ka mida gobolada dalka Soomaaliya iyo kiisaska mararka qaar lasoo abaabulo ee lagu carqaladanayo shaqada dowladda Soomaaliya, lasagana horkeenayo madaxda dowladda, in ay u muuqdaan kuwa uu shisheeye dusha ka riixayo. Warbixin ay ila diblomaasiyiin ah la wadaageen shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa muujinaysa xaaladda haatan ka taagan gobolka Galgaduud, midda ka taagan gobolada Jubbooyinka iyo Gada aan weli xalka loo helin, mararka qaarna askarta Kenya ee dadka shacabka gumaadaan, iyo meelo kale oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ay tahay qalalaaso dowlada shisheeye oo Imaaraadka ugu horeeyo ay dhaqaalo ku bixinayaan iyo awood siyaasadeed si ay markaasi Soomaaliya uga dhigaan goob aanay weligeed xasiloon. Sababta ugu weyn ee duulaanka Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale uu kaashanaya ayaa ah in ay dareemeen dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale dareensan 4ta sano ee soo socota madaxda siyaasiyiinta Soomaalida ee haatan talada dalka haya haddii ay sii joogaan xafiiska in ay imaan doonto dowlad qubad leh oo la xisaabtanta dowladaha wada shaqaynta kala dhexaysa iyo kuwa caadaystay inay Soomaaliya sida ay doonaan ka yeelaan. 4tii sano ee lasoo dhaafay ayay dowladda federaalka Soomaaliya la xisaabtan adag ku wajahday qaar ka mid a dalalka caalamka, taasi ugu dambeyntii ay keentay xitaa dowladaha qaar in dowladda Soomaaliya wada shaqayntoodu ay hoos isaga dhigto, maadaama aanay jirin wax dano muhiim ah oo ay Soomaaliya u lahaayeen. Kala saaridda iyo kala soocidda ay dowladda Soomaaliya ku samaysay dalalka shisheeye ee ku dhex milmaa siyaasadda Soomaaliya ayaa sidoo kale keentay inay ummadda Soomaaliyeed kala bartaan noocyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladihii isaga dhigi jiray inay Soomaaliya heel iyo garab istaagba u muujiyaan. Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale waxay warbixintooda intaa raaciyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dulaanka ama dagaalka siyaasadeed ee aan kala joogsiga lahayn ee lagu hayo in ay tahay diidma ay diidan yihiin dowladahaasi qaar ee caalamka siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysay in dhaqaalaha dalka uu soo kabanayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo shacabka la hadlay ayaa yidhi sidan: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta la wadaagayaa xaaladda maaliyadeed ee dalka iyo halka ay wax inoo marayaan. Waxaa wax lagu farxo ah in aan hadda taagannahay meel wanaagsan oo ka saraysa halkii aan joognay sannadihii hore. Waxaa naga go'an in aan ka miro dhalino hadafkeenna ah horumarinta maaliyadda dalka iyo sare u qaadista dakhliga dalka ee gudaha." Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale yidhi: "Soomaaliya dhowr sano ka hor iyo iminka marka loo eego isbeddel weyn ayay taagan tahay.
Markaan siyaasad iyo waxyaabo kalean isku diidannahay kasoo tagno, tani ayaa ah howsha noo taalo oo ah inaan mustaqbal wanaagsan ugu tagno jiilalka soo socda. Dal aan dhaqaalo ku filan haysan waa ay adag tahay inuu ka gudbo marxaladaha adag lana tartamo dalalka asaagiisa ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyey inaanay wax walwal ah ka qabin bilaha iyo sannadaha soo socda dowladda Soomaaliya inay iska bixiso mushaaraadka iyo xaquuqaadka ku waajib noqday, waase haddii, buu yidhi, waddada hadda aan hayno haddii aan kusii socono. Dowladda Soomaaliya ayaa ku ammaanan ilaalinta ammaanadaha iyo inay ka soo baxdo waajibkii ummadda Soomaaliyeed ay ogmadeen. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, iminkana loo doortay xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka, ayaa yidhi sida tan: "Walaalka ila dhashay haddii madaxweyne noqdo, ma hubi in waddankan sii jiri doono, laakiin waxaan hubaa hoggaanka hadda talada haya in waddanku ku horseeday horumar iyo barwaaqo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan u dhisaya waxaa kow ka ah xoolihii ummadda ayaa ka nabadgalay oo ilaa iyo hadda lama hayo hanti ama guri uu madaxweynuhu leeyahay. Tan kale, madaxweynuhu waa ninka ay ku weyn tahay Soomaalinimada iyo sidoo kale daljaceylka. Waxaa kale uu aaminsan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadis tahay. Waxaa kale oo aan ku taageeraa waa madaxweyne qab leh, aqoon leh oo wax u bilaaban yihiin. Mana fiicna maalin waliba inaan dowladnimadu alif ka soo bilowno ama meel hoose. Madaxweynuhu waa ninka keliya ee waddankan samata bixin kara."
Qaybsanaan iyo mucaarad waynu aragnay. Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo, ma naqaano haddii walaalkay uu madaxweyne noqdo inuu dalkani qurux badnaanayo iyo inuu dumayo, laakiin hadda waxaan garanayaa hoggaanka joogaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaad u dhisaysaa? Waxaan u dhisayaa kow, ummaddan xoolaheedii baa ka nabad galay. Hal boos maanta laleeyahay madaxweynaha leh ama hal guri male. Waa number two, dalkani inuu midoobo ajandihiisa number one iyo Soomaali inay midoodo. Number three, dalkani inuu safaran madax bannaan oo calan leh oo qable oo can leh ayuu aaminsan yahay. Number four, waxbaa u bilaaban oo u baahan in la dhamaysto. Waxaan rabnaa inaynaan maalin walba alif ka soo bilaabin. Danina uguma jirto maalin walba in dalka alif laga soo bilaabo. Jiilasha cusubna waxaan leeyahay, dal burbursan waxaa kun jeer ka qurux badan dal dhisan. Hogaankana waxaa leh jiilasha dambe. Way tegayaan dadkan maanta saaxadda ku jira, waxayna u hari doontaa jiilka dambe. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan ku faraxsanahay runtii inaan madashan caawa imaado.
Wasiir Dubbe ayaa sida muuqata waxa uu quus geeyey qolooyinkii mucaaradka sheeganayay ee beryihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba sida weyn u barbagandeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale tani caddeyn buuxda u tahay in wasiir Dib uu yahay shaqsi si weyn uga tirsan dhanka Nabad iyo Nolol. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkana wanaga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeena. Goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu dilanahay, nabadgelyo ayaa.